Queen Canaba, alla ilaahayo, yaa markuu ku gedgedinayo soo xasuusa dheh Queen Canaba laa.
Haadee laba qooqan baa aheedeen inaa baxdeen. Fiiri, aniga maskaxdeed walaa midaa soo gelaynin inaa baxo, nin aa u tago, hotel aa ugu tago oo khudba sireysto. Wuxuu raba inuu isu sameeyo, bax ma idhihi karide. Labadiina waa isla qooqadneedeen.
Maye, Queen Canab, teeda kale fiiri.
Qooqay oo israadsaday baa haddeer ani dhexda ugu jira.
Fiiri, teeda kale sug sug, teeda kale xanaa kuu sheegaa, qof ha u sheegayaa. Cabdifataax Yare wuxuu jecel yahay, ma taqaannaa, marka oo ma aragta oo ii sheeg ani uu ila joogane Shaadiyo Sharaf ma u jeedaa? Marmar anaa waxaa dhahay, maogta horta ani balaayaa ahay, ka qabo horta taleefonka. Maxaa u dhahaa? Markaa ka qaba dhahane wuu cabsanayaanoo maxay ku samaysaa abaa qoftaas? Adi fiiriya, xagga kale ha uu fikirin. Qoftaas maxay ku samaysaa abaa? Ma beeshaa? Ani waa la yaabee lacagta laga soo qaado oo ani laysiiya Shaadiimaa laga soo qaadaa.
Horta maya, horta nin iyo naag ilmo isku dhalo waayo, wax way isiinayaan, cause Maxamed yaraa meesha ku jiro. Asagana wixiisa kista yaruu soo shaqaysto wuxuu ku darayaa, ayadan waxbay ku daraysaa. So ani maanta hadduu nin i qabo aa carruur aa u dhalo, wax waa isku darsanaynaa, ceeb ma ahan.
Sax.
Wax ceeb eh ma ahan, waa isku darsanaynaa, soo ma ahan? Dadkan marka dad wax isku darsada weeye, laakiin adiga waxna muusan kugu darsanin.
Sax.
Hotel wuu kula jiiftaa. Haddaa guri ka dhisa lahayd xitaa ciil ma qabi lahayn. Allah, adiga doqonsanida bagaala aday daa.
Fiiri, horta adi xanta waa badan tahay.
Hadda maanta alaabtaada ku bixi laheedaa gadgada laheed.
Aamus aamus, xan kalaa kuu sheegaya, dhegeyso. Qofna maqlooy malaa, ma ogtahay? Aniga adaan ahay, dadkan kale waxay ogyihiin male, dhegeyso. Ani hadda waxaa rabaa, ma taqaannaa, Shaadiyo Sharaf in ma aragta ay xaajiga dhan ma aragtay ani xaggayga u soo macnaha u soo wataa rabaa oo adi aa ma dhaho yaa cunugan haddaa aa iga soo gaari weysa, adaa khudba sare ugu qabtay cunugaana cunugaaga waaye.
Ha?
Haddaa ani i jeceshahay oo dan iga leedahay, shala waataa idhahda Shaadiyo Sharaf wax ma ogo, nin dayacan baa ahay. Shala waataa idhahdee waxaa leeyahay Maxamed Yare iyo adi iisoo guuraa leeyahay.
Horta okay, idhageys. Horta Shaadiye waxaa ku haysata khalad weyn, ma fahanta? Shaadiye ma ahan qofkii ku farfareeyey oo ku gadgadiyo hoteelka kula aaday. Na Shaadiye inay tahay qofka waxaa kugu sameeyey oo ku ureeyey oo ku fareeyey waxa weeye Cabdifataax waay.
Sax.
Shaadiyo waa naag la qabo oo la soo sirsirtay oo guri la degsaday oo la biishta bil walba weeye.
Sax.
So Shaadiye waxaa ku haysta khaladka dhan waxaa saartaa adiga ninka gabadha ka fuuqa. Horta dadka Soomaalidana idhageysa, milyan abaayo, ani saaxiibtay taa, ma fahantay? Waa ku jecelahay.
Sax. Sax.
Maxaa la dhihi jirayo, maanta nin hadduu uu naag uu la guursado, naagtiyaa la jafaya la naagta saan waay kan waay. Naagta waa naag maskiin oo la soo sirsirsata weeye. Ninkana nin maanta inaa u tago ma dhahay waa ku jecla, waa ku raba, aroos guri ila deg ma dhahay. Waa asaga inuu ila soo doontaa bise been weeye.
Sax, waa maya.
Hadda adi Cabdifataax ma adaa shukaansata? Asagaa ku shukaansata, soo maa? Macaane, sharafe, quruxe, asagaa ku dhahay.
Waxaa ka kari waaye ma taqaannaa? Fiiri, xanta kaloo kuu sheegaya abaa waxay tahay ninkaas waxaa ka kari waaye ma taqaannaa, qof yeena maqlina dhegta soo dhaweeye, dhegeyso. Ninkaas ani waxaa ka kari waaye, haa, ani ninkaas canawey waxaa ka kari waaye, walaalow macaano, naagtaada way kulushahay, ma arkinoo inay markii oo uu leeyahay isku dhijinaysa, isku kooleynaysa, xigsanaysa, ma aragtay?
Waa dhawahay. Hay.
Marka ani waxaa dhahay naagtaada way maseer badan tahay, Shaadiyo Sharaf ani nin lama guursanaye idaa. Markaa dhaha wuxuu dhahay war naga taguu dhaha, qoftaan wax ma ogin, ma ogido.
Haadee fiiri, adi hadda saas buu kuusoo sirsirtamo. Ayada markuu u tagno wuxuu dhahaa quruxay, sharafay, adaa jiro, adaa nool, adaa naagaa dhan ugu sharaf badan. Cause ninka nin waxa waaye asaga le wax sirsirto, asagaa naagta soo xareysto. Gabadhaas hadda wax aa ku haysatid ma jirto, ma fahantay?
Sax, maya, ani ma Shaadiyo Sharaf ani ma haysti, laakiin gabar walaashay waaye, gabar fanaanad ah waaye, ma diidani.
Ninka
Inkastoo aniga iida maanta aasimanaho hal Cabdifataax.
Maya, Shaadiye maa ku ureysa? Shaadiye maa ku ureysa? Waa maya.
Aniga Shaadiyo horta maanta waa simanahay, ma ogtahay? Iida fanaanad waaye, aniga maadaama fanaanad aan ahayn hal nina ani iidana qabo, ma fahanti?
Ha, Shaadiye maa ku ureysa?
Xaqana waa u simannahay, ninkana waa u simannahay, ma fahanti?
Ee ayada ninka fiiri, adiga markaa u sinaanaysiin xaqa waxa weeye ma taqaannaa, markuu ninkan hadduu ku soo doonan lahaa, uu meel walba ogeysiin lahaa, oo reerkaaga uu kaasoo doonan lahaa, oo walaalka kaasoo doonan lahaa, oo public lagu aroosi lahaa, haa, dad siman oo isla tartamayaa noqon lahaa.
Sax. Sax.
Sax.
Laakiin ninkan hotel buu inuu ku geeyo oo dhagaha kuu soo laabay uu birita marka uur aa qaado uu wuxuu ku dhahay aniga kaama dhalin buu ku dhahay, uurna iima lihid, soo ma tartami kartiin adi ayada haddeer.
Sax. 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 Codka wax yar kor u soo qaadiyaa kuwiin canab.
Shaadiya naag guri oo la dirsado waaye, adigana balaankuu kugu fareeyay.
Sax. Codka wax yar waa gaabtay, hal mar dega soo laabaa baay.
Haye.
Haye.
Kanaana xanuunaya.
Wallaahi kuwiin canab ani waa wataa, maasha Allah.
Anaa la yaabay qofka walaalkaa waaye, ina adeerkaa waaye, cadowga ujin dad badan oo sii karaa jiro uu ka hor istaajiyey ninkaas. Wallaahi bil awal baaba nacay baaba, haddana adduunkaaba u sii nacaybo magaciisa inaa sheega marabe.
Ninkaas yaa waay? Ninkaas yaa waay?
Yaa.
Yaa waay? Yaa waay ninka?
Hoosaa kuu qoraa magaciisa marabe.
Hadu qorin, caadi u sheeg, caadi u sheeg. Yaa ka baqaysaa? Yaa kula hadli kara? Nin kula hadli kara TikTok mu ku nool yahay? Siida yaa waay ninka? Yaa waaye ninka? Ninkaas yaa waaye? Siida.
Fufu waa soo qortay.
May, siida bal cid kula hadli karta haddii TikTok ku nooshaa aragnay. Siida. Yaa gabadhu tahay.
No, Afrax waa xaasid, Afrax waa xaasid, xaasid dhala. Qof walaalkiis uma quuro.
Cid kula
Ani adduunku ina cebee horta, ani waxaa ku nacay xaasidnimadu qof walba ula dhacay, because Cabdalla waxaa u dheeli kartay familka qof walbe, ma ahan hebel uma dheeli karo. Nimanka asimaa qabo mise asiga ka amar qaataan, nin ha kuu taliyo, wallaahi bilaah.
Horta midda jirtaa idiin sheegaya aniga hadda miswoolaya habeen aa game soo dhegsatay oo game kuu dheganaa, toddoba nin ayagoo halkaas kuu fadhiyaan oo ilma adeertaa u badan yihiin oo qol aa fadhiso, aniga iyo Sharmaake.
Saleebaanaa idhaheen baa kuu dheelaa aaway, waxaa idhahay Alaska idhahay.
Isug, ah, okaadi, isug, isug. Sharmaake Cabdi Roble aniga ma ku imaana habeen?
Ah.
Ninka ku celiya habeenkii yuu ahaa oo ku dhahay iska dhaaf gamekan?
Aduu ahaa.
Okay, ragga halkaas ku taagnaa ilma adeertaa yahay sooma oo toddoba nin oo reylula oo laba nin ku dhex jirta bas, shanna waa reylo, labana waxay ahaayeen sacadka kale, soo maa?
Ah. Ah.
Ragga noocaasa waxay rabaan maalin walbo inay dadka ilaanaystaan, halkaa u soo fadhiistaan, aakhir saacna inay soo fadhiistaan, shacabka saacad ka dhaadhiciyaan. Muxuu ahaa qofkaas hadal naga diid. Horta dhaqan waxa dhaqanka foosha xunaa laga gudbo. War dadkan waa dad xora, gamekan waa la dheelaa, challenge loo dheelaa, baahi looma dheelo. Dadkan gamerka ah, public figurekaas ka baashaalaan, amaan geliya. Idinka xoolihiina haysta, cidna wax siinina, iska dhaafoon, faraha kala baxa. Cabdullaahi Cabdullaahi Diifle, okay.
Horta horta bamku ugu weyn haddaan qarxinaa mafahant, banka ugu weyn haddaan ku qarx meeshaan niyaho. Dadkan sacadka Ilaahay lacagta siiyey qaarkood oo meesha waxba commentiga qora, kheyr Allah siiyo gabdhaha quruxda badan, gabdhaha geesiyaasha ah, oo mar walba dadka walaalood garab taagan oo sharafta Sacad oo qofna rabin hoos dhigin. Aan qabiil kale kama hadlaayo, mana inaan ka dhex hadlana ma rabo, inaan wax ka sheegana ma rabo. Magaca Sacadaan la sheegaa, gabdhaha geesiyaasha ah, gabdhaha libaaxyada gofeerno Sacad Saciid oo meesha dhaqaalaha walaalaha la garab taagan oo wax dhiiba oo wax gama, qaarkood in wax fahansaneyne oo waa isu jirto oo gurub gurub loo samaysto oo meesha lagu dagaalgalo, ma fahantay? Oo marka waa jirta saaxib. Meeshaan haddii aa ka dhex maqnaad siyaasadiisii, howl shaqadiisii iyo howl socodkiisa, hadda aaway tiimkii haweennimadaas kala soo bilaab, qaarkood daadkaa qaaday, balaayo kale ku habsatay, ma fahanti? Oo meesha madaxa u gashay sooma gud asigu weyn, ma fahanti? Gentleman oo meeshaan adiga intii oo lasqabsana mar walba waxaa waxaa karta
Maya, maya, waxaan la yaabanahay dadkan horta dadkan idiin sheegaya niyo
hadartaa xataa marka qaar kuwaan isku teginaa jirta niyo.
dadkan hadda kuwa waxay meesha ku soo qorayaan, kuwa waxay ku soo qorayaan.
Kuwaan isku tagin, kuwaan isku teginaa jirto, ma fahanta?
Maya, waxaan ku sheegaya horta Cabdallow, dadaa waxay dadaa waxay soo qorayaan.
Adiga markaa noqon qofkii maanta Sacad ku qabta markan dartaa la isku qabtana aa noqotay, ma fahanta? Kii lagu faano la alla ilaa ninkaan nin nadiif waayo oo nin tol waay, nin adeerkeen waay. Kuwaa jadboon comment dhiglayaal waxaa jiro Sacado magac Sacad markii la soo qaato waxba dagaal galo oo masaakiin waxba la socon. Kuwa waxaa jiro haddii oo maanta nin Sacad oo meesha lagu haysto dhiig u shubayo, laakiin ma realitiga meesha wax ka socda ma fahansan.
Maya, maya, midaa jirta Cabdallow, Cabdallow, midaan kuu sheegayaa.
Ha.
Dadkan horta commitileyda ah waxaa waaye meeshaan waxaa jiraan kuu sheegaya. Meeshaan horta saacadnimo ma taala, anaa runta kuu sheegaya, ma garata? Afar ay ii dhasho oo meelaha wareegaysa iyo afar kaloo baastar oo jidbaysan aa horta meeshaan wasaq kala daba wareegaya, ma garata? Haddaan runta laisku sheeginna, qof xun oo comment qore iyo qof xun oo meelaha carara iyo mid xun oo giftiyan tuuraale iyo wallaahi bilaahi qadiyadda cidan inuusan waxna ka goyn karin, waxna ka gelin.
Meelahaasay ooyin karaan maahe. Ya cid uu Cabdullaahi Diifle u taliyo annaga niyo nama soo hosgeli karaan. Cid Cabdullaahi Diifle u taliyo cid ay wax u sheegi karaan oo Ilaahay abuurta ma laha. Cabdullaahi Diifle halkaasuu fariistay, wiil Sacaduu ku aflagaadeeyey, ku caayey. Xalayna wuxuu yidhi kaalay u dheela, way soo wada ordeen ayagoo baryaha wada loxaya. Marka eydaan eydu dhasha meesha wada taagan iyo waxba magac ku gambanine, meeshaasaan taaganahay, wasaqeeyaal aan ha dhahan. Ma garateen? Wasaqeeyaal aan nahay ha yidhaahdaan. Ma garatay? Midkaan Kooshina leeyahay, Kooshinow, gabadha in adeerta halkaa ku caynaysaa, hadhowna waxaa leedahay muxuu ahaa hadalaa la imaan doontaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, yaa gabadha isaga fogow, naclad baa ku dhashay, isaga fogow gabadha. Runtaa kuu sheegaya mugta, isaga fogow. Adoo eyey dhalo baastar halkaas fadhiya oo inagumeeda taageerayo ha ku dhimanin. Dadkan cid xoola ka rabta malaha, waxay haystaanna ma jirto. Lacagtan waxaa laga soo aruuriyaa gabdhahan Sacdi Maraykanka joogo, lacagta waxaa looga soo dadaa la caawinaya lagu soo aruuriyaa, wax giftarka la isaga kindhigaya. Laakiin ma aha in qabiil dhan magaciisa meesha lagu dilo oo dhibaato lagu geysto. Adeer, Sacad baahan ma jiraan, hadda idiin sheegaya niyo. Qof baahan ma jiro, qof halkan wax uga baahanna ma laha. Challenge la dheelaa nin walbana. Anaa hadda runta idiin sheegaye, xindaab hoose waxaa jiro lagu wada xiran yahay. Ma garateen? Marka waa dad ilhaanaysanaa tiine oo muxuu ahaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan aqooni. Niyo baashaan maalinka aad fahantaan kadib ka jawaaba. Wallaahi inta kale isaga aamusa. Niyo beesha Sacadaa la caynaya xala, iyadoo beel Sacad meel saarayina la caynaya. Uu lahaa Black Mamba, war maxaa u cararaysaan? Anaa libaaxi dhiibaya, kaalay iska celiya raggu lahaa Black Mamba. Ma garateen? Black Mamba xala asoo qol saaran uu wuxuu lahaa kaalay iska celiya, anaa libaaxida dhiibaya, qolkaa ka tegina. Ragga tegina waxay ahaayeen muxuu ahaa Deeq Axmed iyo waxay Garyaqaan ka cararay, anaa dhiibayo, libaaxida iska celiya. Ma garateen? Waxaa la rabaa marka qabiil cid idin difaacaysa male, komitilayey idinka iska caytama, qabiilkiina difaacda. Meesha rag wax idin difaaca ma joogaane, orda difaacda. Black Mamba xalay wuu caddaystay, war anaa wax walba dhiibaya, kaala ragga iska celiya. Hadday ceeb tahay sheega bal maanta. Nin dhahay anaa hantiyada ku bixinaya, kaala ragga iska celiya, nin dhahay weli ma ku aragteen TikTok? Ma jiro wallaahi, before isaga ma dhicin. Qolka liigooniyan ahayd. Marka waxaa dad ilhanaysanaa tiine, horta iska seexda, waqtaa ku luminina TikTok. Uma faa'iiso ma dhihin aan leedahay balaarig munaafaqadii intaas leeg. Wallahi kaali iska dhiciya, libaaxida anaa dhiibaya. Libaaxi ugu dambeeyay hadda Buraan markuu qabsaday halkaas, ninkii soo gabagabeeyey cayaartaas oo ahaa. Marka waxaa idin leeyahay niyow, meeshaan waxba kama gashaan, waxna kama goysaan, meeshaan waxbana ma ogidin dad mise. Marka waxaa idiin sheegaya niyow, qabiilkiina qofka difaaca aa u aragtaa niyo sharafta qabiilkiina hoostaalna raaca oo taageera oo walaalkiin ah. Qofkii idinka qabiilnimadiina iyo shakhsiyaddiina ku tumanayana, walaalow, annaga shakhsiyaddeena iyo qabiilnimadeena ku cayaaraysaana dhaaf dhaha. Intaas keliya haddaa awoodaan guulaa gaaraysaan.
Ma maqlaysaa? Ma maqlay? Gentleman, maqlaysaa?
Ha ha.
Niyo waxaan kuu sheegaa niyahow, dadka qaarkood waxay commentiye waxay soo qoraan bilaa macan la'aane. Haddii maanta aniga Sacad maanta aan markii meesha tagay oo rag walaalay dhin Sacad waxayna wax kuma imaaneen, kuma socon waayahaan laa shib iska dhawaana ogaay
Lama hadlo waxaas, lama hadlo.
Qadro soo qab qadro.
Oo wax oo in lii soo socdo aa ogaay hal mar dhamaysta oo ogaay in lii soo socdo.
Gabadhi baa joogta aawa qadar.
Oo inta arka gabdhihii dadkii lagu dulmiyo la Cabdale haye yaa loo tagin oo la aan eedana laqay aan sida meesha aan tagin cidna dacwo uguma qaban. Kowdhe Sacadna lacag laguma laha, dhagaha la kala furo, fiishkana laska indhaha laga qaato. Meeshaas rag baa lala kaftamayey, kaftan baa jiray oo dad walaala oo la xifaaltamayey. Waa lasoo garab istaagay, wax dacwona ma qabin, gocashanayga maaha. Dad komentada soo qoraya u sheegayaa anuu xanaaq.